Dowladda Turkiga ayaa waxay samaysay hub aad iyo aad casri u ah, kaasi oo hadda ay la yaaban yihiin reer galbeedka. Arrintani waxay ka dambaysay markii waaxda hal abuurka tiknolojiyada iyo sayniska ee militariga dalka Turkigu ay ku dhawaaqeen bambooyin loogu talagalay ciidamada cirka inay ku howlgalaan ee dalkaasi inay noqdeen kuwo xitaa ka awood badan midka ay haystaan dalka Maraykanka, taas oo la sheegay in ay burburinayaan ilaa iyo 7 mitir oo dhulka hoostiisa. Markii ay Turkiga arrintani ku dhawaaqeen, durbaba waxaa soo baxday awoodda iyo hogaaminta la yaab kale ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa haddaba faaqidaysa kuwa sida gaarka uga faallooda hubka bambooyinkan loogu talagalay ciidamada cirku inay isticmaalaan ee waddanka Turkiga ay soo saareen. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa meeshan ku jirta. Israa'il ayaa markii ay Turkigu ku dhawaaqeen inay sameeyeen bambooyinkan, waxa ay wadnaha ku qabteen farta, iyagoo ka baqdin qaba in haddii dagaal gobolka ah ay la galaan ay suuragal tahay in guud ahaanba cardaadiqada laga dhigo meelo kala duwan oo Israa'il ay hadda ku sugan tahay oo dhulka Falastiina. Haddaba maxaa laga yaqaanaa bambooyinkan? Maxay ka sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu la yidhaahdo? Sidee u faaqidayaan khubarada arrimaha hubka iyo ciidamada ka faalloonaya? Awooddii ciidamada Turkiguna ma waxbay ku daraysaa tallaabadan dowladda Turkiga ee xagga teknolojiyada hubka u qaadeen? Kabaha kabsatay oo bilowday or orod la yaab leh kadib markii dowladaha reer galbeedku ay ka mid yihiin Ingiriiska, Kanada, Faransiiska, Bortugal iyo kuwo kaleba ay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin oo ay iminka si weyn Israa'il isku hayaan. Ninka ergaga gaarka ah u qaabilsan Donald Trump ee la yidhaahdo Steve Witkoff ayaa goor dhoweyd ka tegay Tel Aviv, isagoo Netanyahu ku leh: "War intay goori goor tahay ku soo laaba miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka si arrimaha dagaalka iyo waxa taagan loo soo gabagabeeyo." Iyana war baan idiga leeyahay, Xuutigiina maanta waa hadleen, weliba war la yaab leh oo aan Israa'iil wanaagsanayn. Waxay yidhaahdeen: "Mar dhaaxa ayaa la yidhi ciyaari waa gelin dambe. Hadda ayaynu bartilmaameedkii ugu cuslaa ee dhinaca badda iyo shaxnadaha maraakiibta reer galbeedka aynu qaadaynaa." Cabdimelig Al Xuuti ayaa hadlay, war weyn oo aad iyo aad mug iyo miisaan ule ayuu sheegay. Dhinaca haddii aan fiiriyo Ruushkana, Shaybani maanta halkaasi ayuu tegay, waa Moska eh. Dib ayaa loo cusboonaysiinayaa xiriirka gaamuray ee guunka ah ee u dhexeeya dalalka Syria ee dowladda Carbeed ah iyo waddanka federaalka ah ee Ruushka. Syria albaabadeeda ayay furaysaa, waxaana guud ahaanba ay soo jiidatay isbedelada waaweyn ee adduunka ka jira. Maalinba waxa uu la soo baxayaa miisaan siyaasadeed oo aad iyo aad u culus, taas oo durbaba bilowday in reer galbeedku ay isweydiiyaan halka awoodda bulaalaysa ee waddanka Turkiga ay ku soo socoto iyo weliba tillaabooyinka ciidamada tirada badan ee waddankaasi uu leeyahay ay qaadi karaan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunku waxa ay si weyn u faaqidayeen bambooyin casri ah oo loogu talagalay in lagu rakibo diyaaradaha dagaalka oo ciidamada Turkigu ay farsameeyeen. Warshadaha wax soo saarka militariga waddankaasi ayaa hadda noqonaya kuwa sida uu weyn indhaha loogu hayo. Xitaa waxa uu tartan la galayaa Turkiga dowladihii Yurub iyo reer galbeedka ee ka ganacsanaya hubka. Erdogan waxa uu leeyahay: "Dhaaxaan bannaanka ka soo iibiyey hub ee waddankayga awooddiisa aan ku difaaco, laakiin hadda maskaxda dhallinyarada Turkiga aqoon-yahanka ah ayaa la shiilayaa." Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu la yidhaahdo, dalkaasi ayaa qaaday tallaabo weyn uu ku casriyeynayo awooddiisa militariga, isagoo Axaddii soo bandhigay laba bambaano oo cusub oo dalka gudihiisa lagu farsameeyey, kuwaasi oo si weyn u kordhinaya awoodda ciidanka Turkiga ee ku jira, baa layidhi, wejiga ballaaran ee dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamadaasi. Sidaa wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ay ku dhawaaqday, soo bandhigidda hubkan ayaa dhacday carwadii 17aad ee caalamiga ah ee warshadaha difaaca ee loo yaqaano IDEF Sanadka 2025, taasi oo ka socota magaalada Istanbul. Carwadan oo socotay muddo 60 maalin, muddo 6 maalmood ah, ayaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee carwooyinka caalamka ah ee dowladaha ay ku soo bandhigaan awooddooda xagga hubka. Waxaanay isku mar ku socotaa, baa layidhi, xarunta carwada Istanbul, garoonka diyaaradaha ee Ataturk iyo weliba dekadda la yidhaahdo Atakoy ee dalkaasi Turkiga ku taalla. Mid ka mida bambooyinkaasi waxaa la yidhaha Gazab, waana bambada ugu mucjisaysan ee Turkiga uu farsameeyey. Wakaaladdu waxay leedahay bambada koowaad ee cusub waxaa la yidhaahdaa Gazab, taasi oo lagu tilmaamay in ay tahay bam aan caadi ahayn oo hawada laga tuuro inta lagu guda jira, baa layidhi, inta Turkiga uu soo saarayo arrimahan, islamarkaana diyaaradihiisa uu ku xirayo. Waaxda hormarisay xarunta cilmibaarista iyo weliba horumarinta wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxa ay bilowday awood gaara oo la sheegay in mitirkiiba ay abuuri karto 10.16 qarax oo firdhisan, sida sargaal ka tirsan dowladda Turkiga uu sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Awooddan ayaa ah mid ka sarraysa bambooyinka hore ee cirka ee Turkiga uu adeegsan jiray, kuwaasi oo rikoorkooda uu ahaa saddex qarax mitirkiiba, laakiin tani waa 10.16 qarax sida ay tilmaamayaanba. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in xarunta cilmi baaristu waxa ay dib u habeyn ku samaysay walxaha qarxa iyo kuwa buuxinta, buu yidhi, sida uu sheegay, isagoo xaqiijinayo in la dhammeeyo dhammaan hanaanka shahaadasiinta iyo tiknolojiyada. Bambadan ayaa hadda waxay diyaar u tahay in lagu rakabo diyaaradda F-16 ee Maraykanku farsameeyo si loogu adeegsada, baa layidhi, howlgalka. Taasi waxay ahayd bambadii koowaad. Bambada labaad waxaa la yidhaahdaa Neb 2 Ghost ayaa la yidhaahdaa. Bambadan ayaa soo jiidata, baa layidhi, indhaha caalamka, waxaana culayskeeda uu gaarayaa 970 kilogram. Waa bam si gaar ah loogu talagalay burburinta dhufaysyada iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, sida Maraykanku kuwa adeegsanaya oo kale diyaaradda B-2 ku xirnayd. Ilawareedku waxay intaa ku darayaan in wasaaradda difaacu ay tilmaantay in bambada Neb 2 la yidhaahdo ay tahay bambada ugu wanaagsan, nooceedana aan la heli karin, baa layidhi, waxayna awood u leedahay inay dhulka jeexdo 7 kilomitir oo shub ah oo si weyn weliba loo adkeeyey oo aanay suuragal ahayn bambooyinka kale inay dhex maraan. Sargaalka isbarbardhig waxa uu ku sameeyey awoodda. Waxa uu yidhi sida caadigaa gantaalada Maraykanku waxa ay dalooshaan 2.4 mitir oo keliya oo shub ah, nooca loo yaqaano C-35 oo laga hela, baa layidhi, warshadaha tamarta nuclearka, balse Neb 2 waxa ay dusi kartaa oo ay quusi kartaa, hoosna u geli kartaa ilaa iyo 7 mitir oo shub ah oo la yidhaahdo nooca C-50 ayaa loo yaqaanaa, kaasi oo saddex jeer ka adag, baa layidhi, warshadaha nuclearka ee dalka Maraykanku waxa ay farsameeyaan. Tallaabooyinka naxdinta leh ee lagu sameeyey ayaa muujinaya awoodda dhabta ah. Markii lagu tuuray, baa layidhi, jasiirad, waxay dhulka gashay masaafo dhan 90 mitir, waxayna sababtay dhulgo gaas oo geysta, baa layidhi, burbur baaxad leh. Wareeg dhan, baa layidhi, 60 mitir ayay bambadaasi goysay markii jasiiradda lagu tijaabiyey. Waxaana intaa dheer, baa layidhi, sargaalku waxa uu sheegay in qaraxa caadiyan uu qaato 25 mitir oo isku wareega meelaha qaar, laakiin tani ay gaaraysa, baa layidhi, ilaa iyo 240, sida ay dowladdu ku dhawaaqday. Soo saarista labadan bambo waxay awood istaraatiiji ah oo la taaban kara siinaysaa ciidanka cirka ee Turkiga. Awoodda ay leedahay bambada Neb 2 ayaa si qoto dheer u burburinaysa dhufaysada dhulka hoostiisa ah. Tani waxa ay wadnaqabad ku noqonaysaa Israa'il oo iyada si weyn waayadii ugu dambaysay ay isku hayeen Turkiga, siyaasad ahaanna ay kala taganaayeen. Erdogan ayaa la isweydiinayay, tolow waa kan mar kasta hanjabaya, Khazana waxaa aragtay ay ka dhacayaan, muxuu la aamusan yahay? Ilaan waa nin odaya oo farsamaysanaya bambooyinkii uu ku dagaalami lahaa haddii waddankiisa la soo aado. Laakiin hadda waxaa la leeyahay tallaabooyinkan cusub ee ciidanka Turkigu waxa ay break u qabanaysaa, baa layidhi, horu socoshadii Israa'il. Barnaamijyada dambe ayaan ku eegayaa, laakiin Erdogan oo hadda tallaabooyinkaasi qaadaya, maxay kula tahay waddankiisa inuu ku soo kordhiyey?
Intaasaan ku dhaafo, jawaabta adigaa iskale. Sidaad la socoteenba, dowladda Canada ayaa soo saartay warqad, weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi hogaamiya. Dalka Maraykanka ayaa la yaabay tallaabooyinkaasi. Britain waxa ay sheegtay tallaabada Canada inay qaadi karayso. Faransiiskana waa ballansan yahay. Bortugal iyo Spainna maanta ayay ku soo biireen. Ujeeddadu waxay tahay in la aqoonsado dowlad rasmiya oo Falastiin ay leedahay. Tallaabadaasi markii ay soo baxda kadib ayaa Maraykanku isaga oo fadhiya waxuu ku qasbanaada kabihiisa inuu gashto, horena ka dhaqaaqo. Maanta ninka Steve Witkoff oo Bariga Dhexe u qaabilsanaa Trump ayaa ka degay magaalada Tel Aviv ee dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Ninkaas ayaa markii uu goobta gaaray durbaba waxa uu la fadhiistay Benjamin Netanyahu. Waxaa laga wada hadlay ujeedooyinka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda muddada dheer halkaasi taagnayd, iyo weliba Israa'il inay daacad ka noqoto aqbalitaanka heshiis rasmi ah oo lala gaaro dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay sida weyn isku hayaan. Haddii kale tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwa soo gabagabaynaya jiritaankii Israa'il ee Bariga Dhexe. Dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Jordan ayaa ku dhawaaqay tallaabada dowladda ay ku dhaqaaqday Canada inay si weyn u soo dhoweynayaan, iyo weliba ajandayaasha kale ee dowladuhu ay damacsan yihiin ee jidka ku soo jira. Qodobkaas Steve Witkoff halkaas aan ku dhaafo, laakiin ninkii Netanyahu ah waxaa la leeyahay wadnaha ayaa cad oo xaaladiisu aad ayay u culus tahay, mana sahlana inuu si deg dega waxyaabaha qaar uga jawaabo, maadaama isbedello waaweyn ay dhacayaan. Maanta oo keliya magaalada Qase waxaa lagu dilay 41 Falastiini ah, sida ay tabisay warbaahinta Al-Jaziira oo arrintaasi faallaynaysa. 19 qof oo ka mid a dadkaasi waxaa la beegsaday iyagoo raadinaya gargaar raashiina, maadaama dadka la gaajiysiiya oo xaaladoodu ay aad u adag tahay. Kooxaha wax iska caabinta Falastiinigu waxay leeyihiin xaaladdu ma dhowo, dagaalkuna waa sii socon doonaa. Qaybtaasaan halkaas ku dhaafo. Nimankii ahaa Xuutiga ayaa maanta warweyn soo saaray. Hogaamiyaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Cabdilmalik Al Xuuti, ayaa waxauu yidhi: taageeradaan u hayno shacabka reer Falastiin ee ba'aya ee balanbalaya ee baahidana loo dilayo waxay muujinaysaa inaan xooggeenna ku biirino sidaan uga hortegi lahayn dhadhaabada lagu dumiyey, islamarkaana aan furi lahayn ee derbiyada lagu awday intaasiba. Waxauu yidhi taageeradan waxay noqonaysaa tii afraad oo aynu ku dhawaaqayno. Ujeeddadana waxaynu doonaynaa, buu yidhi, inaan soo gabagabayno maraakiibta reer galbeedka ee ku gooshaya badda Carabta, janalka Suways iyo weliba Khaliijka Cadan. Intaasoo dhan ayaan ka horteganaa iyo Badda Cas. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, in aan la daawan dadka dhibaatooyinka gaaraya. Mana jirta, buu yidhi, shixnadaan u ogolaanayna inay Israa'il u gudubto. Xuutiga waa kooxda keliya ee Israa'il la goosgoosata marka loo yimaado arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Dheeraadaad u heshaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadeenna la wadaaga, qaybta hoose ee commentigana kusoo qora sidaad u aragteen qodobadii halkan aan ku faaqidna. Aad baad u mahadsantihiin.